Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo maanta iyo video kaloo cusub. Asxaabay, soo dhawaadahay, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, intaanan qisada u gudagelin, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like ii dhahdaan, video mu idin soo gaar insha Allah. Sharena ii dhahda ii awoodid insha Allah. Wixii fikrad ahna commentiga igula wadaag insha Allah. Maanta iyo qisadeena qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabi ayay ka dhacday. Wuxuu ahaa wiil, wiilkan wuxuu ahaa wiil quruxsan oo maasha Allah ayuu ahaa, oo quruxdiisa zaa'id ayuu cajabiyey, asaga is cajabiyey wiilkaba. Wiilka wuxuu qaadi jiray marka gym ayuu dheeli jiray. Waad dareemi kartaa wiilasha gymka qaado waxay lahaana six pack baa la dhahaa, iyo garbaha iyo kii kale markay yeeshtaan. Wiilkan zaa'id ayuu isku cajibiyey, inkastoo asaga marka hore uu zaa'id u quruxsanaay. Kadib wiilkan jaamacad ayuu dhiganayay. Jaamacaddii markuu dhiganayay uu dhameeyey ayaa wuxuu ka helay meesha Imaaraadka ayuu shaqo ka helay. Imaaraadka markuu shaqo ka helay, wuxuu u shaqeynayay 5 sano ayuu u shaqeynayay. 5 sano kadib lacagta uu aruuriyey ayaa wuxuu dhahay waalidkiis, wuxuu ku dhahay hooyadiis, gabar fiican oo wanaagsan ayaan waxaa rabaa in la ii raadiyo. Kadib gabadhii ayaa loo raadiyey. Alxamdulilah, ugu dambeyn gabadhii asaga way is aroosteen, way is heleen. Markay is heleen, ninkan mar wuxuu nin kibir badan oo isqadqaad badan oo quruxdiisa iyo isaga dhan is cajabiyebo uu ahaay. Bes maalin markay hal bil gabadh is qabeen ayaa waxaa dhacday inuu gaari shil uu la gadoomay ninkii isqadqaadka badnaay. Quruxdiisa isagaa is cajabiyey wiilkaaneyto. Marka zaa'id ayuu u quruxsanaa. Marka alxamdulilah, meeshuu dhihi lahay ayuu isla weyni iyo wuxuu ku darsaday kii kale waxaan loo jooginba. Maalin dambe marka shil ayuu galay, asagii dhan baa wuxuu noqdaba kii kale, lugo, gacan, meel dhaqaaqays waa la waay. Kadib dhakhtarkaa loola cararay. Dhakhtarkii markii loola cararay ayaa waxaa dhacday dhakhaatiirta inay dhahaan wiilkaneeto wax dhaqaaq ma lahan, laakiin wuu nool yahay, gacmihii ma shaqeynayaan, lugihii curyaan uu noqday, ma kici karo, ma fariisan karo, musqul ma aadi karo, cunto afka loo gelgeli waayo, ma soo fadhiisan karo, wallaahi rafaad iyo silac uu qabaa. Kadib daawooyin waxay siiyeen, kadibna waxay dhaheen gurigiina iska geysta. Ninkii sidaas wuxuu ku noqday curyaanbo, ninkii isla weynida isqadqaadka badnaa waay. Kadib gabadhan hal bil bis isqaban, waa gabar yar, mustaqbalay rabtaa. Waa iska soo kaxaysta, guriga keensatay, iyadaa fariisiinayso, iyadaa u qabeynayso, iyadaa dharka bedelayso, iyadaa cunto siinayso, iyada war wax walba iyada u qabanayso, iyadaa saxarada ka dhaqayso, wax kasto iyada u qabanaysa. Muddo waxay ku qaadatay 3 sano. 3 sano iyadoo saas le eh oo la harjadaysa ninkii, oo qaadaysa, dhigaysa, wax siinaysa, cunto afka gelgeli, fariisii, u qabee, dharka ka bedel, sida cunug yariis camal, ayaa ciddooda waxay dhaheen intaan ka badan, hooyada aabaheed waxay ku dhaheen intaan ka badan gabarey, mustaqbalkaaga meeshan uu kaaga dhammaaday ee 3 sano ninkan uu samraysay, welina ma soo caafimaadin. Hooyoy, waxaa ku dhihi lahayn anaga inaa iska furtid waaye ninkaanayto oo nin kale aa aroostid. Gabadhii waxay dhahday maya hooyo, wax qadar Alla waaye, ninkan qadar Allah ku dhacday ee ninkeyga iskama furay, qadarta Rabbi waa ogsoonay tir, mana ka tagaayo, waa iskaga samraa, Ilaahay kheyr inuu iga dhigaa laga yaaba insha Allah, kheyr ayaan rajeynaya dhahday gabadha. Hay waaya la faraha looga qaaday. Gabadhii seesaas oo la harjadaysa, marna u qaadaysa, marna u dhigaysa, oo ninkan weli uu caafimaadin ee la harjadaysa, waxay ku qaadatay 9 sano. 9 sano kadib ayaa alxamdulilah maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday, dhahday saas inta waxaa loo sameynaya jimicsi loo sameyn jiray, lugaha waa loo daliigi jiray, gacmaha waa loo daliigi jiray, saas intee exercise loo sameynaya marka hore wiilka. Kadib maalin dambe alxamdulilah waxaa dhacday inuu gacmihii wiilka dhaqdhaqaajiyo, lugihii dhaqdhaqaajiyo, uu soo fiicnaado. Kadib soo gacmo dhaqdhaqaajina, maalin dambe alxamdulilah Ilaahay caafimaadkiisa taamka ahay ayuu u soo celiyey wiilkii. Markuu u soo celiyey, alxamdulilah, wiilku wuu fiicnaaday. Gabadhii 9 sano ay lasoo jihaadiis maahno, mustaqbalkeed meeshuu kaga dhammaaday iyadan maskiinta. Waxaa dhacday ninkii oo saas ee usoo rafaaday, usoo silacday, ee u dulqaadanaysa saxaradiisa dhaqaysa, ee ku rafaadaysay, habeenkii waxay dhahday wuxuu imaanaa saq dhexe dambe, wuxuu soo baashaalaa, saaxiibihiis ku mashquulaa, meeluhuus iska aad aadaa. Gabadha guri kaligeed cidlaa uu uga dhaqaaqaa, ma la sheekeysanayo, waqti ma siinayo. Gabadha marka niyad waxaa iska dhahday ninka noocan oo nin 9 sano usoo samraya dhahday, oo aan tas rafaadka aan la soo maray Ilaahay ogyahay, asagana waa kay tir waqti dhan ima siinayo, dantiisa meelihiisu iska aadaa. Marka waxaa is dhahday iskaga samar, faraha ka qaad, bal samar. Maalin dambe waxay maqashaba ninkii inuu naag kala raadsanayabo.
Waa gabadh inta sano fiiriyo qubinta laag, bal fiiri, naag kaloo ka raadsaday. Gabadhi markay arrintii maqashay waa naxday, way wareertay, way xanaaqday. Waxay ku dhahday, walaalow, haa, ani gurigeena igee bataatanbo sheekada intaad naag raadsanaysid, intaas dhan kula soo rafaadaya tiri, ma gurigeena igee walaalow. Wuxuu dhahay, baa dhegeyso dhehe, na adi waa fool xumaato igu dhahay dhahday, waagaa kusoo aroosay naag quruxsana ahayd abaay, haddana wuxuu dhahay naag fool xunaa isku bedeshay. Marka inaa gabadh kala doonto waa ku khasbanahay. Bal eeg wuxuu ku sameynaya ninkaneyto. Bal qof dhan oo 9 sano adig saxaradaada qaaday, kusoo fadhiisiinaya, kuu qabeynaya, cunto ku siinaya, aa aragtay rafaadka silac qofeyna aragtay ilmo yar mee qofeyna adigu ahay oo la qaaday, la dhigaa, la dhigaa, la kiikalina, loo qabeynaya, wax walba sameynaysay, inay rafaadis, inay isbedelaysa ma diida qofkaas oo kula murugsaneyd. Qofka ee jeclaad anaa maanta ka xanuunsado oo sakaraad oo sariir ka saaran oo tabcaanka ah oo curyaanka noqdo, shalayna xay oo ordaay, inay gabadha isbedelaysa ma diidaysiin? Marka ninkii jaajaa ku booday gabadhi. Kadib gabadhi waa iska soo baxday. Maxay sameyn iyada? Laakiin ha lagu furo isma dheheen, laakiin isxanaaji, ciddii ninka hala hadasho ee ninka ha isbedelo. Ninka markay gabadhi baxdo gurigood aaday, warqaduu ka dabageeyey gabadhi. Markaas waxa ku dhacay qaraacan, wayba qaraacanta iyadana. Hada ma isdhehin ma ninkan saan aa u yeelaysa isleed iyada oo wax walba u qabanaysa, macnaheed ma ku furaa aa ka dhadhacsaneed, laakiin ninkan waa nin bini aadan bes. Gabadhi wuu furay. Markuu furay gabadhi, waa gabar saaxiibtay maalin dambe u sheegtay arrintii. Gabadhi marka dambe dejiso, waxay tiri, walaali, adduunkan wax walba u dhacaa ee iska samir, iska dulqaado, waxaan wax ka badan qof walba ku dhacaa laga yaaba, dadka qaar waxaan wax ka badan ayaa ku dhacay dhahday. Maadaama ninka 9 sano usoo samraysay dhahday, wax walba u sameynaysay, oo maantana abaalkaaga ka dhigay inuu adig ku furo, naag kale kaa raadsado, faraha ka qaad, samirkaaga iska badi, Ilaahay ka weyn ninkaa, faraha ka qaad, iskaga samar. Gabadhi marka kastoo niida u dhistay gabadhi saaxiibta niida ii degtay dhahday, waa iska joogtay, way kasoo tagtay gurigeeda, iska imaatay. Gabadhii marka saaxiibteed ayaa waxay aragt, wuxuu arkay, waxaa imaaday walaalkeed. Way uga sheekaysay arrinta. Waxay ku dhahday, walaalo, gabadha hadda arkaysa ma ujeeda? Haa, nin noocaasaa qabay, ninkii shiluu galay. Markuu shilka galay, iyadoo 9 sano la harjadaysa, haddana wuxuu ugu soo furay. Ma nin gabadhaas oo astaamahaas leh oo baariyada oo wanaagsan oo ninka noocaas saas u sameynaysa baa lasoo furo maanta? Haayay dhahday. Abba anaa u baahan uu dhahe, ee ii soo raadi gabadha, anaa rabee. Hay waaye ku dhahday. Gabadhii u tagtay, waxay tiri, walaalay, walaalkii arrinta u sheeg, wuxuu yidhi anaa raba gabadhaan ee walaalkii rab ku rabe, diyaar ma tahay waay. Gabadhi waxay ku dhahday, hay waaye dhahday, iyadana maysan diidin. Markaasaa waxaa dhacday gabadhi inay walaasheed, gabadhi waxaa raba walaalkeed ee gabadhi loo guuriyo. Waa is arooseen, alxamdulilah, gabadhi isku farxeen ee wiilkii Ilaahay wuxuu siiyeyba saddex mataane hal mar dhashay gabadha. Hal mar samirka ee soo samrayso maano he, hal mar saddex mataan Ilaahay siiyey. Kadib haddana wiil kale gadaal dambe ka dhashay. Afar owlaad ay haysataa. Ma haysato awheeloogi oo xanuunsana, marna curyaanka noqona, marka dambe caafimaaday. Hafuu dhehe gabadhii gabar guursada isagana. Markuu guursado gabadhan, cabaar isqabeen isqabeen, wax waa la isku dhali waayey, ilmo waa la isku dhali waayey. Naagaha isku mid maaha, dadka qaarna way kuu samrayaan, qof qaarna kuuma samraay. Bes ninkan dhakhtar aan tagaynaan keenay dhahay. Dhakhtar la tagay, dhakhtarku wuxuu dhahay ninkaaneeto ma dhalaayo, sababtoo shilow mar gaari shilow laga doomi maano, shilkaa wax dhimaal, ninkan nin dhalaayo ma ahan. Gabadhi waxay ku dhahday, waxaan kuu sheegay haa bo, salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa calaykum salaam. Nagu kala wadaal ani adi haddaaba dhaleynin, maxaa ma isku qabeynaabo? Waxay tagtay stationka, ninkaa liiga fasaqay dhahday, ninkaan ma dhalay dhahday, waqtigeen uma dhabeeldareenaya tiri, ani abo ha i fasaqo. Bal fiir adi, mid 9 sano ku samraysa isoo curiyaan oo sariir saaran, midaan hadda waxay ku diidanta isagoo socdo lugihiisa qabo ayaa la dhahay ma dhalaysid oo keliya. Dhakhaatiir iska dhahata, wax Ilaahay xaggiisa ma ahaya, dhakhtar bisaa ku dhahay ma dhalayso, ma dhalaay ninkan. Inuu dhalo inanka Allahu aclam, Ilaah unbaa garan. Ilaahay awlaadan asaga hay soo maahan, wuu dhali hadduu rabona wuu siin karaa. Tii darteeda looga taga isagana. Bes ninkii naag ma hayo, ilmana ma hayo. Magaalo kadib markuu tago, meel walba uu tago, dhaho gabar ha lii doono, gabaraan rabaa. Waxaa lagu dhahaa, ah, ninka madhaleysiga waay, maxaa heblaayo furaay ninka madhaleys. Magaalada dhan waxaa loo geli ninka madhaleysiga oo shilka la dhaca maalinta gaariga waa shilka gadoomay waaye, ninkan nin dhalay ma ahan, dhakhaatiirta soo sheegtay, gabadhan kuma darsanin alle. Nin walba wuu diiday asaga, nin walba gabadhiis loo doonaba ninka waa la diiday. Naagna ma haayo, ilmana ma haayo, dhexdu soo istaagay. Maalin dambe wuxuu dhahay, wuu shallaay, wuu qoomamey, asagaa is qoomamey. Marka dambe uu soo xasuustaba, alla xaaskii wanaagsaneed oo i gadgadin jirtay, oo i soo fariisin jirtay, oo iyada cuntada i siin jirtay, wax walba ii qaban jirtay, Xaaskeygaan u baahanahay, xaaskeyga aan doonanaa, xaaskeyga wixii aan doonanaa ma lagu laho. Wuu soo baxay qofku soo dhahay gurigooda imaado, wuxuu ku dhahay gabadheedaan rabaa, gabar wanaagsan ay ahayd, wuqubaanaa ka galay. Maxaa gabadhaa sheegaysaa? Maxaa kaa qaldan? Gabadhii aan rabaa inaan soo ceshto, aan rajacto. Maxaa rajacto dhiyaa? Gabar soo la qabaa, gabar la qabo ciyaal haysato waa labo ee nagu kala waday sooy dhaqaaji. Marka asxaabi, hadda waa kay qisadeena. Marka waxaa usoo qaatay inaa lagu cibro qaato, sababtoo ah qofka isqaadqaadka badan horta ma fiicno. Horta hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo oo qurux ku siiyo oo caafimaadna kuu isku kaa daray, waxaa la dhahaa alxamdu alshukru. Dad aan haysanaa maanta jiro, kuwa curyaanaa jiro, kuwa indhoolaa jiro, kuwa lixaadka Ilaahay u dhammaystiran aa jiro, soo maahan? Marka alxamdu alshukru, nimcada Ilaahay ku sii ku xamdi ku shukri aa la dhahay. Ninkaa marka nimcada kuma xamdinin, kuma shukrinin, isqadqaad iyo isla weyni uu ka qaaday. Ilaahayna waa tuu shilka waa ka uu keenay. Kadibna midda kale, gabar oo wanaagsan Ilaahay sii, oo fiican oo dulqaad badan oo kii kaleysan, gabadhin abaalkeed saasuu ka dhigay. Marka qofka bini'aadanka hadduu abaal kuu galo, inaad ku jizaartid ma fiicno. Qofkan waa bini'aadan, adna bini'aadan lee tahay. Hadda waa kan Ilaahay iyada awlaad u siin, reer wanaagsan hesho, alxamdulilah. Adigana Ilaahay caruurna ma ku siin, naagi dhan kaa kala carareen, wax aa ka faa'iidin gabar islaamid aad dulmisay. Dulmiga Ilaahay ma jeclo. Marka asxaabi, hadda waa kay qisadan intaasay ku eg tahay. Asxaabtayda quruxda badan aan jeclahay Ilaahay dartiis, iyagana ii jecel, waa mahadsantiin dhammaantiin. Sida quruxda badan ayaa video igu daawataan, jazaaka Allahu khayran. Subscribe noo saara oo like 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 like, xagga like-ta hanaga ilaawin asxaabey, oo videoga noo dhammaysta insha Allah. Intaa ka kulmi doono videogan video la mid ah, waxaa idinka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaaba, idin salaamay dhammaantiina.